Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaad ayaa waxaa gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan oo horkacaya maamulkiisa iyo shacabka xaafadda Indhaceel ayaa waxaa maanta si isxilqaan ah waxa ay u xireen goobaha biyaha webiga ay ugu soo fatahaan xaafadda Indhaceel. Sanad weliba xilliga roobka waxa uu webigu ku soo fatahaa xaafadaha qaar oo ay ugu daran tahay xaafadda Indhaceel, balse maanta ayay iska kaashadeen sidii biyaha ay isaga xiri lahaayeen maamulka iyo shacabka xaafadda Indhaceel. Gudoomiyaha xaafadda Indhaceel Cabdiqaadir Jure ayaa sheegay in shaqadan ay sii wadi doonaan.
Iskaa u qabso waxa la yidhahdaa shaqada aan ku qaban haynaa. Waxaan ugu talagalnay biibaxadan kusoo noqnoqotay xaafadda Indhaceel, maadaama xilli roobaad lagu jiro, ka hortag. Soomaalida waxay tidhahdaa biyo intiisu soo gaarina la iska moosaa. Waxaan ugu talagalnay saaki meesha aan joogno inaan ka bilaawno oon ilaa iyo seerjinka hadda aan dhignay aan wadno ilaa iyo keligii reer Muxuum Kutub.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe iyo gudoomiyaha siyaasadda Jaliil Ciise Foodey ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in mar weliba ay dowladda ka codsadaan in laga caawiyo xiritaanka biyaha oo mar weliba kusoo fataha qeybo ka mid ah magaalada.
Midna maaragtay ii sheeg, maadaama annagu aan meel go'doon aan ku jirno, qalab badan oo aan wax ku qaba lahaynana uu naga maqan yahay, dowladdu ay naga caawiso. Waxaan ula jeedaa dowladdu waxay bixisay ereyga la yidhaahdo isxilqaan. Dowladdii horeetona waxay aheeday iskaa wax u qabso. Waa iskaa wax u qabsadii, war adigu wax qabso. Waa annagu marka saakay waxaan go'aansanay inaan annagu wax qabsanno.
Kadib bacdama xilli roob la galay, hadda degmada Buuloburte waxaan ka samaynaynaa laba qaybood. Qayb ah webiga meelihii biyuhu ka soo bixi jireen, degmada Buuloburte ka soo geli jireen, oo aan ku samaynayno carratuur. Saakay waxaan ka bilownay degma xaafadda Indhaceel. Sidaad u jeedaan, dadweynihii xaafaddaas ay nagala soo qayb galeen arrinkaas. Saakay waxaan ka bilownay xaafadda Indhaceel.
Inuu xili roobaad bilowday, sidaa ula socotiin, Buuloburte waxay biyaha ka soo galaan xaafadda Indhaceel. Ayadana inaan wacyigelin iyo isxilqaan ku bilowno iyo awaamiirtii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolkaba annagoo fulinayno iyo tii guud oo dalkaba kala ilaalinayno, ayaa waxaan go'aansanay inaan si step step oo dadku ayaguna ay badnayn haddana isxilqaan tahay inaan maalinba kis ka qabanno. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka, gudoomiyaha gobolka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ugu horeeya Doctor Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha, iyo madaxda federaalka, prime ministerka iyo madaxweynaha. Annaga go'doona ku jirtaa magaalada, agabkii loogu talagalay ma hayno oo magaalada weli ma yaalaan sidii aan uga hortegi lahayn. Xooggii waa haynaa. Bulshada reer Buuloburte oo dhan iyo maamulka waxay diyaar u yihiin ilaamaha amnigaba inay iskaashadaan.
Muumin Maxamed Biyow, raadiyaha ee TV-ga Hiiraan Weyn, Buuloburte.